Waayahay, waa war deg dega. Waxaa weeye ciidankii gaarka ahaa ee ilaalada madaxweyne Farmaajo ee soo ilaalinayay mataqaanaa muddadii 9-ka bilood ee ololaha doorashada uu ku jiray ee madaxtooyada joogay ayaa waxaa looga yeeray oo la yidhi madaxtooyada ka soo baxa, wasaaradda gaashaandhigga imaada. Kadibna wasaaradda gaashaandhigga markay tegeen waxaa lagu yidhi hubka dhiga. Diideen, difaac ayay galeen. Maanta o dhan waa la hortaagnaa. Hadda ayay ciidankii Farmaajo oo saddex Cabdibile watay oo tiraduna ay dhan tahay 48 askari oo u dhashay beesha Mareexaan, saddex intaan ka ahayn, 45 ka mida waa beesha Mareexaan ay dhasheen, madaxweynehay ku reer yihiin, ayaa waxa ay difaac ka galeen guriga Goobaale ayay galeen oo mataqaanaa sayidka ku yaalla agtiisa. Halkaas ayay joogaan. Mataqaanaa xiisad ayaa ka taagan. Mataqaanaa arrintaasi waxa weye arrin xasaasiya. Askartaas waxaa xusid mudan 9-kii bilood ee Farmaajo ay la shaqeeyeen, inkastoo ay ku beel yihiin, wax mushaara ma helin. Sidaas darteed mataqaanaa hadda waxaa la joogaa mataqaanaa xilli mataqaanaa ay adag tahay noloshoodu. Qaar ka mid a dhallinyarada askarta ah oo ila soo hadlay waxay sheegeen in xaloo dhan difaac ay ku jireen, maantoo dhan difaac ay ku jireen, wax dhaqaala ay haysanin, cunto aysan cunin, mataqaanaa arrintuna ay ku adag tahay. Waxay fahmi waayeen sababta la rabay in Farmaajo baxay oo dalka maqan hubka laga dhigo. Arrintaas sababta madaxtooyada looga soo mataqaana looga soo kaxeeyey wax ay ka shakisan yihiin, ma fahamteen? Marka shacabka Muqdisho iyo ganacsatada iyo ragga xildhibaanada waa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee mataqaanaa Farmaajo ilaaladu u ahayd in loo gurmado, in loo tago guri Goobaalay joogaan, inaan dagaal dhicin oo mataqaanaa loo geeyo cunto iyo wixii ay rabaan in loo geeyo. Taas anigu la tahay. Dhinaca kalena waxaa weeye dhib weyn wuxuu ka taagan yahay gurigii ku yiila sayidka ee ay joogeen ama ay deganaayeen raggii musharaxnimada marka xilligu ahaa Farmaajo u ololeynayey ayaa nin lahaa Cartan oo xildhibaan ah oo marwada madaxweynaha la qaraaba ah oo u tegay dhalinyaradii, wuxuuna ku yidhi gurigan waa ka guuraysiin. Waxay dhaheen annaga Al-Shabaab aan taarget u nahay, raggii ololaha madaxweynaha nahay, gurigan nidaam lagu degan yahay, kama guurayno. Asagana wuxuu ku yidhi Cartan guriga waa ka guurtaan. Marka waxaa muuqato in xiisado waaweyn ee isdaba jooga ay jiraan. Lama oga sababta ciidankii Farmaajo ilaaladu ahaa 9 bilood qadaayey ee gurigii mataqaanaa Jaylani Iker ee uu Farmaajo deganaa difaaca uga jiray ee ammaankiisa sugaayey ee aan wax mushaar la siin loogu abaalgudayo in hubka laga dhigo. Ma Farmaaja wax ka og mise Farmaajo lagu xumaynayaa? Labadaas arrimoodba ma ogi. Dhinaca kalena dhallinyaradii u ololeynaysay ee cadowga badan u samaysatay in mataqaana la yidhaha guriga aad deganeedeen ee Jasiire ku yiilay iyo kii sayidka ka guura oo qof kasta boorsiisa ha.